Yacni Israel sababtay saa u sameynaysa waxay tahay yani shacabka inay isdhiibaan, ay yidhaahdaan yani Yaxya Sinwaar iyo hogaamiyaasha Xamaas dagaalka naga joojiya, isdhiiba ama inaga ayaa isdhiibayna. Assalaamu calaykum. Maanta waa maalintii 235aad ciidamada Yuhuudda ay duqeymo ba-an ay ka wadaan bariga magaalada Rafax iyo sidaas oo kale waqooyiga magaalada Gaza. Ciidamada Israel waxaynu la soconaa maalinkii shalay ahaa inay halkaasi xasuuq aada u ba-an ay ka geysteen, oo weliba goobihii teendhooyinka dadkii magaalada Rafax ka guuray ama ka qaxay ay ugu daba tageen, oo halkaasi ay ku xasuuqeen caruurtii iyo dadkii waayeelada ahaa iyo dadkii yacni tabarta aan lahayn oo birmageydada ahaa. Waxaa la arkayay muuqaalo caruurtii Falastiiniyiinta oo luquntii ama qoorta ay ka gooday, calooshii ay kasoo dhacday, wejiyadooda ay markaasi rogmeen. Israel maalinkii shalay marka waxay la soo degdegtay inay tiraahdo wixii halkaas ka dhacay waxaa sabab u ahaa gantaal ka mid a gantaaladeenii oo meel ku dhacay, firarkiisii ayaa markaasi waxa uu sii qabsaday kaalin shidaal oo bariga Rafax ku yaala. Kaalinkaas shidaalka dabkii ka kacay ayaa meeshaasi teendhooyinka dhan gubay. Waxaas ayay caalamka ka iibinaysaa, halka caalamka oo dhan uu markhaati ka yahay, si toosna looga soo tabinayay duqeymihii ciidamada Israel halkaas ka geysanayeen. Haddaba su-aalo dhowr ah ayaa la isweydiinayaa. Ciidamadii Israa'iil ee lagu sheegi jiray kuwa bariga dhexe ugu awooda badan, maxaa sababay in ciidankoodii infantryga ay lugahooda dhulka xijin waayaan oo bariga Rafax markaasi ay ka doorbideen inay duqeymo ba-an ay ka geystaan, oo shacab iyo yacni dhaqaatiir iyo cid walba iyagoo markaasi yool aan lahayn ay duqeymo u sameynayaan? Waa ay badan tahay waxay u sameynayaan, waa ay caddahay waxay u sameynayaan, waa wax cad. Kuwii iyaga ka horeeyey ee maanta reer galbeedka ah ayaa qorshaha Israa'iil ay hadda wado kusoo fashilmay dagaalkii koowaad adduunka, dagaalkii labaad adduunka. Israa'iil ciidankeedii ka dagaalamaya dhanka Rafax waxay xejin waayeen inay yacni kusii sugnaadaan ciidamadooda infantryga ee gudaha magaalada Rafax. Sidaas darteed marka waxay ka doorbideen inay duqeymo halkaas ay ka geystaan si ciidankooda ay usoo dhaqaaqaan. Marka waxaan idiin leeyahay, waxaan dadkii iyaga ka horeeyey oo reer galbeedka ayaa ku fashilmay. Waxaa ka mid ah taariikhda waxay noo xusaysaa dagaalkii labaad adduunka, dagaalkii koowaad adduunka, in wadamadan reer galbeedka ay islahaayeen yacni marka uu dal u weeraro dal kale oo duqeymo uu u geysto, si shacabka loo niyad jebiyo, shacabkana ay ugu kacaan xukuumadahoodii, ayaa waxaa ka dhacaya magaalooyinka waaweyn duqeymo aan loo meeldayn. Tusaale waxaa ka mid ahaa Hamburg oo Jarmal ka tirsan, duqeyn aada u daran ayaa ka dhacday dagaalkii labaad adduunka, 40,000 ayaa lagu dilay. Isla Jarmalka meel ka tirsan oo lagu magacaabo Darmstadt waxaa lagu dilay 12,000 oo duqeymo ba-an halkaasi ka dhaceen. Sidaasoo kale meesha lagu magacaabo Dresden iyadana 25,000 oo shacabka Jarmalka ayaa lagu dilay, oo xulufadii markaasi kasoo horjeeda Jarmalka ay duqeymo halkaas u geysanayeen. Sababta ay u geysanayeenna waxay ahayd in shacabka Jarmalka ay niyad jabaan, xukuumadooda ay ku kacaan, gaar ahaan Hitler ay ku kacaan. Laakiin shacabkii Jarmalka ahaa iyo ciidankii Jarmalka ahaa yacni waxay ka qaadeen isla weyni, waxay ka qaadeen in sharaftooda aysan markaasi aysan dayicin, sharaftoodii ay markaasi ilaashadaan. Taasoo kale ayaa haddana waxay qoraysaa taariikhda sanadihii afartameeyadii ilaa 41-dii in yacni xukuumaddii Naaziyiinta ay weerar ay ku qaadaan dhanka Ingiriiska, oo gaar ahaan London ay duqeymo ka geystaan. Yacni waa waxaa loo yaqaana the Blitz, markaasi oo yacni magaalada London dhulka la dhigay, Liverpool dhulka la dhigay. Laakiin shacabka Ingiriiska waxay ka qaadeen arrinkaasi geesinimo. Shacabka Ingiriiska waxay doonayeen, maxaa la yidhahdaa, Naaziyiinta Jarmalka waxay doonayeen in shacabka Ingiriiska ay niyad jabaan, niyad jab ay ku ridaan oo ay yidhaahdaan xukuumadooda isdhiib, isku dhiib Jarmalka. Taas mid la mid ah ayuu maanta yacni Israa'iil xukuumadda uu hogaaminayo oo faarka Netanyahu ayuu damacsan yahay. Laakiin haddiiba kuwan Jarmalka iyo Ingiriiska oo markaasi Kirishtaan ah ay niyad yacni ay is adkeeyeen, maxaa u diidaya dadkan muslimiinta ah ee yacni Alla weyne subxaanahu wa tacaala aaminsan in qalbiyadooda ay sugtaan, iyadoo caruurtooda la gubayo, caruurtooda la xasuuqayo, ilmahooda la laynayo? Yacni Israel sababtay saa u sameynaysa waxay tahay yani shacabka inay isdhiibaan, ay yidhaahdaan yani Yaxya Sinwaar iyo hogaamiyaasha Xamaas dagaalka naga joojiya, isdhiiba ama inaga ayaa isdhiibayna oo markaas leenahay Israel ayaan qayb ka nahay.
Marka taana waa ay ku fashilmeen ciidankoodii, meelo badan ay kasoo fashilmeen, istraatiiji ahaan, warbaahin ahaan, yacni meel walba. Marka taa bedelkeeda ayay duqeyn u geysanayaan. Sideedaba waxaa jirta qaacido dagaal, qaacido dagaal ayaa jirta oo ay dhehaysa waxaa jira dariiqyo ama wadooyin aan la qaadin. Waxaa jira dariiqyo ama wadooyin aan la qaadin marka dagaalka la galayo. Sidaasoo kale ciidamo aan la weerarin ayaa jira. Waxaa jira magaalooyin aan la isku wareejin. Waxaa jira goobo aan yacni laga dagaalamin. Sidaasi oo kale boqor ama dad madax ah aanan warkooda la dhagaysan xilliga dagaalka marka la joogo. Israel intaasoo dhan way ku fashilantay. Waxay qaaday dariiq aan la qaadin oo ah dagaal aada u xun ay ku qaaday, yacni iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa ay ku horkuftay, waana lagu jabshay. Waxay yacni ciidamo meelaan lagu wareejin, magaalo aan yacni la qabsan ama aan la isku wareejin ayay isku wareejisay. Magaaladiina waad aragteen waxa ciidankooda iyagoo nool iyo iyagoo dhinta lagu jiidayo. Sidaasi oo kale goobo aan laga dagaalamin ayay ka dagaalamayeen ciidamada Israa'iil, oo ah yacni Jabaliya iyo sidaasi oo kale meesha lagu magac Jabaaliya iyo meesha lagu magacaabo Rafax. Marka iyo qof boqor ah ama madax ah oo aan la dhegeysan xilliga dagaalka waa Netanyahu. Netanyahu ayaa ciidamada Israel u talinaya oo ku leh sidaan iyo sidaan hala sameeyo. Marka qof aanan aqoon u lahayn habka dagaalka marka uu kuu talinayo, yacni waxaa ku soo gaaraya jab midkii aad filaysay mid ka xoog badan ayaa ku soo gaaraya. Marka ciidamada Israel waxaynu la soconnaa ilaa iyo muddadan 8da bilood gudaha magaalada Gaza, waqooyiga iyo bartamaha iyo koonfurtaba, in guutooyin kala duwan ay geliyeen ciidamadoodii kuwii ugu yacni khatarsanaa ay ku sheegayeen, kuwoodii tababarka sare haystay ay ku sheegayeen, inay halkaasi dhammaantood ay ku baaba'een, dhammaantood halkaas ay ku waasheen, dhammaantood qaati bilaahi ay ka joogaan, maadaama ay qaateen waddo aan la raacin ay qaadeen, maadaama ay hareereeyeen magaalo aan la hareereynin, maadaama ay markaasi sidaasi oo kalena ay yacni ka dagaalamayaan goobo aanan muhiim u ahayn in laga dagaalamo xaaladda hadda taagan. Marka intaasoo dhacdo waxay keentay in ciidamadii Israa'iil dhexdooda ay isdilaan, ciidamadii Israa'iil iyaga islaayaan, ciidamadii Israa'iil iyaga iska shakiyaan, ciidamadii Israa'iil cabsi darteed yacni taangiyada ugu soo bixi waayaan oo ay xafaayada xirtaan. Marka fashilkii ugu xumaa 7dii Oktoobar wixii ku dhacay ayay dib ugu soo xasuusanayaan hadda dhankan Rafax iyo dhankan waqooyiga ee magaalada Qase, gaar ahaan Jabaaliya. Marka 7dii Oktoobar ayay dib u xasuusanayaan. Insha Allah dadka Falastiiniyiinta waxaynu u rajaynaynaa guul inay xagga Alla weyne ugu timaado, maadaama adduunka oo dhan uu ku fiirsanayo xasuuqan ba'an lagu hayo dadka shacabka Falastiiniyiinta. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkaan idinkugu soo gudbinaya walaalkiin Xasan Cusmaan, kuna soo dhawaada channelka Idaacadda Buulaxubay.